Kulan habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada warbixin aanu kaga hadli doono dagaalkii xoogganaa lagu qaaday Israa'il iyo jawaabta ay ka bixisay Israa'il. Warbaahinta reer galbeedka oo dhammaantoodba la saftay gumaystaha Israa'il. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maanta booqday xarunta laga hago ciidanka cirka ee Israa'il. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, na soo follow garee, sii share garee muuqaalkan. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibaya. Warbaahinada reer galbeedka oo la safan gumaystaha Israa'iil ayaa sheegtay in ay iska caabiyeen waxa ay ku sheegeen weeraro budhcadnimo ah oo ay soo qaadeen ururka Xamaas, kadib markii Sabtidii ay weerar cirka, dhulka iyo badda ah ay ku qaadeen ururka Islaamiga ah ee Xamaas ee ka dhisan Falastiin. Ururka Xamaas ayaa ku dhuftay dharbaaxo aanay weligoodna filanayn Yuhuuddu, kaasi oo lagu tilmaamay mid aanan nuuciisa hore loo arag, oo loo adeegsaday in ka badan 5000 oo gantaal oo dhulka la sameeyo dhismayaal iyo guud ahaanba meelihii la bartilmaameedsaday. Weerarka iyo gantaalada kadib waxaa gudaha u galay ciidan xirfad sare leh oo baalashuuda ku boodaya, kana tallaabay xayndaab adag oo ay dhiseen gumaystaha Israa'il, waxaanay gacanta ku soo dhigeen saraakiil iyo ciidamo tiro badan oo Yuhuud ah. Guud ahaan waxaa halkaasi ku fashilmay oo shalay lasoo afjaray tuhunkii awoodeed iyo warbixinadii ay indhaha caalamka tusayeen Yuhuuddu. Sirdoonka iyo hubka ay leeyihiin Israa'il ayaa adduunku u aqoonsanaa mid awooddiisu sarrayso, kaasi oo lagu tilmaamay mid aanan lagu dhiiran karin, laakiin haba yaraatee wax xog ah kamaanay hayn weerarkan iyo qorshihiisa. Gantaalada iyo jugta ayayna ku war heleen, waxaanay saacado ku wareersanaayeen halka laga soo ridayo iyo cidda soo ridaysa. Weerarkii Sabtidii ayaa kusoo beegmaya sanad guuradii 50aad ee dagaalkii 1973 ee lagu qaaday laguna duqeeyey Israa'il Yom Kippur, oo ahayd shalay oo kale, oo ah maalin aad ugu weyn Yuhuudda, oo ah maalinka ay nastaan ama ciidaan Sabtida iyo Axadda. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu booqday xarunta laga hago ciidanka cirka ee Israa'il ee loo yaqaano Kirya ee ku taalla magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, isaga iyo taliyaha ciidanka cirka, halkaasi oo ay kasoo maleegayaan dagaal iyo dhagaro kale oo loo maleegayo ururka Xamaas iyo maatida awalba dhibaatada iyo xasuuqa ay ku hayeen. Warar ka soo baxaya dhanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay dagaal ku jiraan, soo kalena ay la kulmeen jug xooggan oo lasoo gaadhsiiyey. Dowladaha caalamka ayaana dhammaantoodba siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan, waxaanay ku baaqeen in la joojiyo xabadda iyo weerarada oo wadahadal lagu dhammeeyo. Reer galbeedka iyo gaalada ayaa la safan Yuhuudda, hal mar ayay wada hadleen waddamada ugu afka dheer ee caalamka. Hagaag, haddaba sidan loogama hadlo xasuuqa iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah ee maalin walba la xasuuqayo. Maxay kula tahay adigana? Fikirkaaga halkan noogu reeb. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan sii share garee muuqaalka. Mahadsanid.